Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 ee uu baarlamaanka ansixiyey ay ku jirtay lacag ku dhow 38 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo aan la ogeyn meelay ku baxday kuna maqan xukuumadda Soomaaliya. 33,700,000 oo dollarka Maraykanka oo si sharci darro ah xukuumadda u isticmaashay ayaa maanta lagu ansixiyey xisaab xirkii 2017, waxayna ka kala timid waddamada Sacuudiga oo 30 milyan ah, Turkiga oo 2 milyan ah iyo Imaaraadka oo 1.7 milyan ah. Lacagtaas kuma jirin miisaaniyaddii 2017 ee uu baarlamaanka ansixiyey. Xukuumaddana sooma sheegin in lacagtaasi soo gashay. Markii lagu arkay xisaab xirkii ay soo gudbiyeen 2017, waa sheegi waayeen sababta iyo sida loo isticmaalay. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii diiday ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2017. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa inta badan ku dooday inay la dagaalantay musuqa, isla markaana ay koror weyn ku samaysay dakhliga gudaha, laakiin waxay ku fashilantay in ay xisaab xir ku samaysay miisaaniyadda sanad kasta inta aan loo ansixin miisaaniyadda sanadka kale. Waxaana muuqatay in xisaab xirka xukuumadda aan laga qancin xildhibaanada. Miisaaniyadda sanadii 2017 oo gaaraysa 245,000,566 ayaa doodo badan ka dhalatay kadib markii xildhibaanada ay ku eedeeyeen hay'adaha dowladda inay si qaldan u isticmaaleen miisaaniyadda qaar, ayna caddeen xisaab xirka iyo qarashaadka maqan halka loo isticmaalay. Waa xisaab xirkii u horeeyey ay samaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaliilayay in tan iyo markii la doortay aanay xisaab xir miisaaniyadeed samaynin, iyadoo sanad ka harsan yahay muddaxileedkiisa. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda soo socota ee 2020, taasoo gaaraysa 400 oo milyan. Dhanka kale, xildhibaanadii shalay magaalada Qardho ugu tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee dhambaalka raaligelinta ugu waday xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa iyagoo caraysan mar kale caawa ka soo muuqday warbaahinta. Xildhibaanada oo gaaraya ku dhowaad 20 mudane oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug ayaa sheegay in xildhibaan Daad uu ku kacay fal kale oo aysan isku ogeen, iyagoo ku eedeeyay abaabulkii maanta ee baarlamaanka Puntland uu ku laalay codsigii xeer ilaalinta ee xasaanadka qaadista oo ay la laabatay xeer ilaalinta inta aan codka loo qaadin, isla markaana uu maanta hadal xanaf leh mar kale ka jeediyey kulankii golaha. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in madaxweyne Deni ay ka raaligelinayeen in mar kale uu xildhibaan Cawil Daad ku kacay wax aan ku habbooneen sida ay sheegeen maslaxadda, isla markaana ay kala ballameen in aysan soo laabanin. Markii ay madaxweynaha ugu tagayeen Qardho ayay sheegeen in uu u wakiishay xildhibaan Daad oo ay isku deegaan doorasho yihiin, isagoo ka sagootiyey magaalada Gaalkacyo oo ay ka baxeen, siiyeyna gaarigiisa si ay uga tagaan Qardho. Dhanka kale, guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa soo saaray habraaca doorashada Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qaban doono caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb, isla markaana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si cadaalad ah loogu siman yahay. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay soo xuli doonaan 54 xubnood, halka madaxda Ahlu Sunna ay iyaguna soo xuli doonaan 35 xildhibaan. Guddiga ayaa sheegay in lagu salaysin doono xubnaha baarlamaanka Galmudug midkii Cadaade ee 89-ka mudane. Guddiga ayaa faray dhinacyada soo xulaya xildhibaanada inay xaqiijiyaan qoondada dumarka iyo awood qaybsiga beelaha degan Galmudug. Dhanka kale, ururka Ahlu Sunna ayaa u qaybsamay laba dhinac kadib markii dagaal uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen, isla markaana ugu dambeyntii lagala wareegay. Guddoomiyaha ururka Ahlu Sunna ee degmada Matabaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay weerar ku soo qaadeen magaalada ayna dileen shacab iyo ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha Ahlu Sunna in magaalada duleedkeeda ay ku sugan yihiin ayna sugayaan amarka madaxda sare. Ducaale Aadan Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka ay magaalada ku soo dhaweeyeen, isla markaana ciidamo tiriyar oo maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray isku dayeen inay carqaladeeyaan lagana hortagay. Waxa uu sheegay inay taageersan yihiin hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya wax ku wado. Xubin muhiim ah oo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ee Ahlu Sunna noqotay ay kala taageerayaan maamulada degmooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ah Jenaraal Mascuud oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee Ahlu Sunna ee dhowaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Cusmaan ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay akhbaar aanay dad badani fahamsaneen, isagoo ka digay heshiiskii ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Qatar, kaasoo ku saabsanaa isticmaalka dhanka dayax-gacmeedka isgaarsiinta, isagoo ka dhawaajiyey in Qatar ay isticmaalaysa dayax-gacmeedka wax basaasa. Master Ismaaciil Cusmaan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay shacabka la wadaagtay heshiiska ay la saxiixatay ee ah in la wada isticmaalo dayax-gacmeedka dhanka isgaarsiinta. Dowladda Qatar ayaa isticmaasha Turki Kokturk Kaasoo loogu talgalay in ay ku basaasaan dalalka deriska la'ah. Soomaaliya maanta ayaa laga saxiixay in dayax gacmeedka wax basaasa ay Qatar ka isticmaali karto gudaha Soomaaliya, kaasoo keeni doona mashaakil hor leh iyo dhibaato Soomaaliya ugu timaada dagaal juqraafiyadeedka Geeska Afrika ka socda. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Ismaaciil Cusmaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Qatar ay leedahay shirkad lagu magacaabo Shile Satis Communication, kaasoo loogu faa'iidaysanayo waddamada Bariga Dhexe in ay helaan adeegyada dayax gacmeedyada laserka ku salaysan, kaasoo xawaaraha dheer sida loo yaqaano high speed. Dowladda Soomaaliya ma waxay saxiixday in Qatar ay isticmaasho spy satellite Gokturk? Haddaan arrintan maanta la kala caddeyn, waxay Soomaaliya geli doontaa weji cusub oo beri keena in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal oo ay ku hardamaan waddamada Khaliijka oo la kala safan Ruushka, Maraykanka, Iiraan, Turki, Ingiriis iyo Shiinaha. Waxa uu soo jeediyey in uu kula talinayo qof walba oo danaynaya in uu sameeyo daraasaad si uu wax uga ogaado khatarta nagu soo fool leh. Ma ahan mucaarad iyo muxaafid doodeeda, balse waxaan arkaa mashaakil aanan maanta diyaar u ahayn oo aqoon dare haysata madaxdeena dalka ay nagu hagayaan. Inta aanan gelin god siyaasadeed ee adkaan doonta sida loogu soo baxo, waxaan haysanaa fursad aan maanta uga hortagi karna ama ay dowladda nagula hadli karto, isla markaana nala wadaagto wixii ay soo saxiixeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay xilligaani maamulin isgaarsiinta dalka, isla markaana adeegyadaas ay bixiyaan shirkado si gaara loo leeyahay. Dhanka kale, deegaan lagu magacaabo Ceel Cadde oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, casirliiqii galabta waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Qaasim Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad iyo Cismaan Xaadoole oo isna ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, shan kalena waa ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay. Dagaalka ayaa ka dhashay muran la xiriira gacan ku haynta bar kontarool oo laga gala deegaanka Ceel Cadde oo dhaca duleedka bari ee magaalada Muqdisho, kaas oo maamulka degmada Balcad uu hore u sheegtay in maamul ahaan uu isaga hoos tago. Ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaas ayaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaalka Keedsaney ee duleedka magaalada Muqdisho. Xiisad colaadeed oo u dhexaysa dhinacyadii dagaalamay ayaa caawa ka taagan deegaankaasi, waxayna dadka ku nool deegaanka Ceel Cadde noo sheegeen in ay jirto waanwaan colaadda lagu daminayo oo ay wadaan odayaasha dhaqanka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeedinaya shacabka ku nool Qardho ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan siyaasadda ay ku wajahayso maamulkaasi. Deni ayaa sheegay in kulamo looga soo horjeeday isaga lagana soo abaabulay meel ka baxsan Puntland lagu qabtay deegaano ka tirsan maamulkaasi, isla markaana lagu kala fogeynayo shacabka iyo madaxdooda, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka aysan wadin mashaariic horumarineed, balse ay ku jirta geedi socod siyaasadeed oo ay dana gaara ka leedahay. Dowladda federaalka aniga waxaan soo ahaa wasiirkeeda qorsheynta, waxa meesha yaallo oo nooga maqnaan kara waan garanayaa, laakiin xaqiiqda waxa ay dadweynuhu u malaynayaan mashaariic ma ahan dowladda Soomaaliyeed ee waxay ku jirtaa geedi socod siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya weli ma caga dhigin, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa reer Puntland ka dalbaday in ay taageeraan qorshihiisa, si buu yidhi aan ula xisaabtanno dowladda dhexe uguna helna saamiga ay ku leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Anigu xisaabtan baa meel la fadhinaya, adinka ayaana idinku matalaya, dhowr jeer ayaa wax la ii sheeg sheegay, haddaad rabtaan inaan sidaas iska yeelo waa la kari karaa ruuxeeda, ayuu sii raaciyey. Ugu dambayntii wuxuu carabku ku dhuftay in Puntland aysan ka soo horjeedin dowladnimada, isla markaana ay tahay halka laga aas-aasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.